Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin soo bandhigno qodob aada iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan arrinta Buuhoodleh ayaanu doonaynaa inaynu erey iyo laba kan idhaahno. Waa ka warhaysaanoo ururka Xaqsoor dhismihiisa iyo siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisu arrimaha uu ahmiyadda koobaad siiyo waxaa ka mid ah sidii aynu u xalili lahayn arrinta bariga, dhibaatooyinkii shaqaaqadii iyo dagaaladii ka taagnaa xagga bariga inaynu xalilo wadan ahaan. Waxyaabuhu ururkan u taagan yahay ayay ka mid tahay. Bariga oo keliyaba maaha ee darafyada Somaliland ee labaataneeyihii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jirtay la dayacay in loo xaqsooro oo lasoo nooleeyo siyaasiyan oo miisaankooda lagu adsiiyo. Waxyaabuhu ururkan u taagan yahay ka mid tahay. Horena waan uga hadalnay, barnaamijkeygana way ku jirtaa, dhismaha iyagana way ka muuqataa. Cali Sandilo waa wada garanaysaanoo waa kan midigteyda fadhiya. Axmed Cabdi Casoor baa idinku cusub baan filayaa oo isna bidixdayda fadhiyo, gudoomiyihii ku-xigeenkii koobaad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad, labada daraf ee bariga iyo galbeedka Somaliland. Intaanan Buuhoodle u gelin, qodob baan idin xusuusinayaa in aanan si fiican u qayxin doorkii ugu dambeysay, oo ah ku-xigeenada aanu nidhi dhowra laga dhigo, dastuurkana aan la bedelo haddii la yidhaha madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waa marxaladan iyo waa marxaladda hore un. Waxaanu doonaynaa ka nasan mayno arrimaha ilaa aanu Somaliland u gudbino heer haddii la yidhaha waqtiga dhexe iyo waqtiga dheer aan gobolkas ay gobollada oo dhami bari ilaa galbeed ay u siman yihiin madaxweynenimada. Heerkaas aanu doonaynaa Somaliland inaanu u gudbino, sababta oo ah danta ummadda iyo dalka ayaa sidaa ku jirta. Danteenna ayaa sidaa ku jirta. Waxaanu doonaynaa in dalkani uu u gudbo heer madaxweynaha ilmaha yaree iskuulka ku jira ee cidhifka ugu baryeeya iyo cidhifka ugu galbeedeeya degani uu ku kalsoon yahay inuu kuwa dhexda degan uu ula siman yahay kursi kasta oo waddankan ka jira. Heerkaasaanu doonaynaa inaanu waddanka haddii la yidhaha gaadhsiino oonu ugu baaqaynaa. Marxaladan iminka aanu dhismaha ayaa ka muuqata waa marxaladda hore uun ee aynu dariiqii aynu u mari lahayn ujeeddadaa weyn weeyaan. Haddii la yidhaha waanaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, waayo danteenna ayaa sidaas ayaa ku jirta oo midnimadeenna ayaa sidaas ku jirta. Taasi waa taa. Markii waktigii 8dii sannadood ee uu Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Somaliland, raggii aada iyo aad ugu diirsaday baanu ka mid ahay arrintaas, sababtoo ah waxay muujinaysa in aanay madaxnimada waddankan aanay cid u xidhnayn ayay muujinaysay. Taasaanu doonaynaa inaanu waddanka gaadhsiino oon sii wadno oonu caadi ka dhigno haddii la yidhaah in gobolladoo dhamme ay sinaadaan. Tani waa tii aynu dariiqii aynu maraynay marxaladan hore. Taasi waa taa. Arrintii Buuhoodle haddaan ku noqdo, fursad baa iminka ka soo baxday Buuhoodle cusub oon hore u jirin oo aan doonayno in waddanka looga faa'iideeyo. Fursaddaasina waxa weeyaan raggii madaxda ka ahaa dhinaca dagaalka waday xagga bariga ka soo waday, hoggaankoodii Saleebaan Xagla Toosiye ayaa Buuhoodle yimi oo ku dhawaaqay in nabadda la qaato. Waxaanu doonaynaa dowladeennuna, xukuumadda Somalilandna waa ka warhaysaano, hore ayay u fidisay gogol nabadeed. Hore ayaanu u sheegnay oo nidhi taasi gogoshaasi waxay u baahnayd in la raaciyo waxyaabahay Frenchigu yidhaahaan gogol xaadhka, in gogol xaad loo raaciyo. Waqtigii jiilaalkii waa nakii odhan jiray biyaha looga kaco beelahaas bariga, confidence building ay yidhaahaan Frenchigu, kalsooni abuur tallaabooyina in lagu daray ahayd. Iminkiiyo haatanna mar haddii ay arrintani soo baxday oo uu Saleebaan Xagla Toosiye ku dhawaaqay nabadii, waxaanu doonaynaa in Somaliland aad ay uga faa'iidaysato bishan Ramadaan ay barakaysan, aynu fursadda ee kusoo beegantay aynu manaafacaadsanno oo ka faa'iidaysano. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed.
Waanu ku hambalaynaynaa Saleebaan go'aankaa u gaadhay inuu nabadda Somaliland qaato oo uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wax kastoo dhaca waa laga heshiin karaa. Wixii dhibaato ah ee walaalaheena barigu ay tabanayaan marka ay meel shaqaaga ka dhacdo, dhinacna malaa'ig maaha oo dhinacna ma wada toosna, dhinacna ma wada dara. Si kastaba gardarrada loo kala bato oo looma sinna had iyo jeer gardarrada, dhinacuunbaa badsan doona marka laysoo hor fadhiisto ee dee meesheeda loogu taga ee la wada hadlo, garta dee la naqsado. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa walaalaheena bariga shishe in Somaliland ay diyaar u tahay in ay ka garbixiso waxa la yaalo wixii dhibaato ee jira ka dhacay meesha ka garbixiso. Maamulka xukuumaddana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu markaas soo jeedinaynaa in fursaddaas bishan barakaysan abuurantay ee Saleebaano uu nabadii qaatay la xoojiyo. Walaalaheenna reer Buuhoodle waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadaas wada qaataan oo ay intii ay dhibaata sii socon lahayd. Dagaal cidna wiil kuma dhashay ee wiilunbaa ku dhinta. Labada dhinac midna faa'iido dagaal uma aha. Inay Buuhoodle u dhammaataan soo jeedinaynaa oonu ku boorinaynaa nabadda inay u dhammaadaan. Xaggan xukuumadda iyo Somalilandna waxaanu ku dhiirinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa in ay halkaa hore uga sii socoto oo ay soo dhaweyso nabaddaa lagu baaqay oo tallaabooyin muuqda ay ka qaado oo ay arrintii wada hadalladu sidii nabadda loo sugi lahaa ay bilaabmaan oo aan hadaluun iyo gobol baanu dhignayuun aan lagu joogin oo aan lagu joojin ayaanu soo jeedinaynaa. Marka waynu wixii su'aale ah muhiima waynuu geli doonaa. Waxaan uga baxayaa hadalka Cali Sandulle.
Kulligeen waxaan ina farayaa inaynu Ilaahay ka cabsoonno, inaynu Ilaahay wuxuu ina faray fulino, sidaasaan khayrka ku helaynaa. Markaan intaa ka gudbo, war badan oo aan odhanayaa ma jiro, guddoomiyihii baa faahfaahiyey intii muhiimka ahayd. Hadalkuna wuxuu ku wacan yahay intiisa yar in lasoo qaato ee tayada leh. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, Saleebaan Ciise waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey, waxayla tahay idinku qolihii jabhadaha soo maray baa tihiine, ee xagga kanna jabhadda ka bilaabay isna inuu soo jabhadeeyo. Kolley ninka jabhadkii wakhti buu leeyahay oo ragga kale wuu ka xariifsan yahay oo waayaaragnimo badan buu soo helaa. Maantana waxaad moodaa inuu u horseedayo inuu nabaddii xoojiyo oo dagaalkii uu yidhi shalay gala yidhaa maantana ka baxa. Aad baan ugu mahad celinayaa Saleebaan. Waxaan Saleebaan intaa ugu darayaa, anigoo muddo fara badan joogay ilaa burburkii, intii uu isagu dibadda ku maqnaa anuu aan dalka ku sugnaa, had iyo jeer wadajirka inuu ilaaliyo oo uu reer Buuhoodle oo dhammaystiran nabadda u raadiyo oo ka waxsaluugsan isu maslaxo oo u baadi doono oo aan la odhan reer Hagar baa nabad doonaya, layaa reer Buuhoodlaa nabad doonaya. Waxaa laga yaabaa in qaar badani ay meelaha ka yidhaahdaan hadallo reer Hagar baa sidaa amaba qof bini aadanka qofbaa soo jeedin karaa, qofbaa wax dorosi karaa. Arrintaa waxaan reer Buuhoodlana kula talinayaa inay u dheganuglaadaan wiilkooda oo maqlaan. Annagu haddaanu ururka Xaqsoor nahayna waxaanu kula talinaynaa mar walba reer Buuhoodle inay nabadda qaataan. Dagaal waad ogtihiin, waxba lagama faa'iido haddii dhibaata meel walbay ka dhacday. Tan aanu maanta joogno ayay reerreer uga dhacday. Waxaan kaloo sheegayaa reerkii yidhaahda dowlad baan noqonayna annagoo raas qudha ah, waxaa khasaba inay isku noqonayaan. Waxaa hadda jirtaa degmada Xudun reer wada degan, laba reer wada degan oo walaala ah ayaa hadda maamulkii laga dhisay ee Khaatumo intay degmadii ku soo duuleen ayay cid ku laayeen. Wax kasta oo la reereeyaana halkaa unbay ku dambeynayaan. Qoladaa wax ka dhinteenna waanu tacsiyeynayaa, qoladii falkaa geysatayna waxaan leeyahay War mas-uuliyad baaba doonaysaan, mas-uuliyadda sidaa laguma hele, ka daaya dadka dhibaatada. Iyagana intaasaan ujeedinaya, aan turxaan lahayn, aan ceeb lahayn. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa baaq nabadeed isimadii Dhulbaante ee maqan ee aan maanta dalka gudihiisa ku sugnayn, uu reerkoodii degan yahay, ee Xamar jira, ee daba jira, ee meel walba jira. Waxaan leeyahay garaadadeedii baa tihiin, reer Somaliland baad garaado u tihiin, Soomaaliya oo dhan baad garaado u tihiin, cid walba garaadaad, ummadda islaamkaabaad garaado u tihiin. Waxaan idin leeyahay, annagoo idin ixtiraamana, annagoo aan idin lahayn, waxaan idinkula talinaynaa nabaddaa maanta dadkiinnii inaad kala qayb qaadataan oo ugu timaadaan, oo nabad wax ka wanaagsan wixii laydiin sameeyey ee dadku idiin doortay waa nabadgelyo. Aad dadka nabadda u qaadaan oo colaadda aad u qaadaysaan aad joojisaan baan idinka codsanayaa. Iyadoo bil Rabadaana, iyadoo nabad cid diidi kartaa ayna jirin, waxaan kula talinayaa isimadana, taasaan kula talinayaa. Waxaan leenahay muddo fara badan baan annagu ku dhawaaqaynay. Annagu haddaan nahay ururka Xaqsoor, way naga go'an tahay sidaa guddoomiyuhu sheegay in aanu sida runta ah u taabanno oo la doon tagno oo gogosha maalmo dhaweytaanu ka hadlanay inaanu wafdi u diro Buuhoodle. Runtii waanu ka hadlanay, waanaad u diyaarsanayn. Waxaanu is leenahay xukuumad baa dalka jirta, xukuumaddaan ku ixtiraamanaa shaqadeeda. Annaguna mar kasta waxaanu u taagannahay wax ka qabashada iyo dadaalka nabadeed ee arrintaa Buuhoodle lagu soo afjari lahaa ayaan mar walba diyaarunahay. Wixii aan ka qaban karana waan ka qabanaynaa. Taataasaan kaga baxayaa. Fanaanadii la odhan jiray Saado Cali Warsame oo dhaawac yari gaadhay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Waxaan idiin sheegayaa SNM aad bay ula soo halgantay. Saadi heesihii lagu dhici waayey ayay guddoomiyey meel walba ka qaadaysay. Mar baa Daarood ka carari jiray oo la odhan jiray naagtii Isaaqa taageertay. Saado waxay tirsanaysaa wax weyn. Qolada soo dhoweysay reer Garawena waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Saadaay, maanta waxaa dhalanaya, haddii Alla idmo, xisbigii aad wax ku lahayd iyo dowladdii aad jeclayd. Adna ha talax tegin, waana ku sugaynaa. Taasna intaasaan leeyahay. Kafta yar waxaan ku darayaa, inagu mar hore ayaan dhaweyta mar walba halkudhigiisa guddoomiye waxay derisyada in la ilaaliyo oo aynu Jabuuti iyo mar walba Etoobiya aynu gacan siino. Maalin dhaweyd baan maqlayay Faysal Cali Waraabe kelmad yar aanan u yarbogin eele qolada kililku waa reer hebele, way la dagaalamaysaa, halala dagaalama, iska cesho. Waxaan leenahay innaga iyo kililku waxaynu nahay dad walaala. Qayb baa degan reer walba xagga ah, qaybina halkay joogtaa. Haddaynan iyana xukunkooda u ogolaan, walaaltinimadeennana ixtiraami jirta, inana waxay inagu tahay gef. War miidiyaha laga sheegana laga qurux badan. Waxaa leeyahay Faysalo saaxiib, hena kala qoqobin. Anoo kaaga mahad celinaya oo weliba kugu ixtiraamaya oo weliba kugu mahadnaqaya sidii aad ururka musharax Jamaal aad gacan u siisay, ugu wareejisay, oo aan kugu mahadnaqayo, taasiba ay tahay geesinimo aad gaadhay. Tanna ku dar had iyo jeer hadallada qaarkood ina bedesho. Isna saaxiibkana intaas oranaya waa ii gaar taasi. Af xusbigu u dhan yahay ma aha, waayo had iyo jeer waxaa laga hadlaya wax way weynayihiin wax qof kaftan, laba ninoo dee asxaaban kaftami karaa. Waxaan leeyahay had iyo jeer inta muddadan dambe waxaad moodaa inay socoto. Wanagii Soomaaliya tagnay, aad iyo aad ba u fiican tahay, waan taageeraynaa xukuumadda. Horta waxaan ku taageeraynaa ururkaygana maba yimaadeen dee haddaan madaxweynuhu furin ururada ma yimaadeen. Geesinimo u qaatay waan ku taageeraynaa. Sababta ururkeena ku yimina saasuu noqonaya. Sababta Xasan Ciise go'aanka u qaatayee wuu isballaariyey, bal hadda jahooyinka eeg, iyana taasay ku timi. Iyagana waanu mahadcelineynaa. Had iyo jeer derisku Soomaaliya waa inoo Soomaaliya. Waxaad moodaa ayaama dhowito inaan Soomaaliya kala waxaysanano oo qaybna Xamar u gacan haadinayno, qaybta Puntlandna laleeyahay maaragtay ina kala durkiya. War iyagaa derisna la ah, iyagaynu isu sii maraynaa. Soomaaliya oo dhan baynu isu ururaynaa, isu keenaynaa.
Iyana waxaynu ka doonaynaa inay ictiraafaan oo waxna la qabtaan. Haddaynu ictiraaf ka doonayno, aan iyaga isu ururinaya, yaynaan cid gaara u cambaaray, yaynaan iyaga kala didinin, ayaan soo dhaweyno. Intaana kaftano maalmo dhoweyto tifiyada ka socday baan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa yar ee kaftankaa dambe waxaan isleeyahay waa toosin, waa turxaan saaris, waayo Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka Puntland calankii Soomaaliya u sitaa, inana maanta calankii Soomaaliya ma sidno. Marka inaynu iyaga isu ururino oo iyaga isku afkaar ka dhigno oo waxooda isku soo dhaweyno oo tala siino weeye, laakiin inaynu iyaga kala qobno oo Shariifna ammaano, ninka la yidhaha Faroolana maagno, waa inagu inaga runtii mustawaheena maaha. Taana sidaasaan leeyahay, hayna kala qobine, isu soo keen dhaweeya. Taladii iyo go-aankii aad qaadateenna waad ku mahadsantihiin. Dee waayeel kaftankiisa wuxuu ku dhammaystaa bahalkii. Markaad halkaa yar jalleecdaan, waxaa leeyahay war meerinimadii baa soo noqotay tolo, waana xaggaan jalleecaya, inaga daaya oo aynu haynoo noqoto Soomaaliya mid haynoo noqoto, aana weydiisano ictiraaf iyo warwalayaal una ogolaado oo na daaya. Waa ka baxay.
Iyo dowladda Somaliland oo iyaduna gacantii weyneyd siisay oo iyaduna daabulaysay. Cabashooyin waxaa ka jiray meel layla Laanta Marohda oo aada u dhibaataysan oo dad badan oo qaxootiya ku urureen oo hal mara oo raashinka Jabuuti keliya hata ka gaadhay, kii halkan aan la marsiin. Taana waxaanu leenahay hay-adaha caawimada iyo dowladdaba, waxaan leenahay halkaa il gaar ah lagu eego. Waxaa kaloo habeen hore laisoo sheegayay inuu roob yari ka da'ay Laanta Marohda iyo Ceelgaal inta yaro dhexaysa, laakiin roob dele la sheego oo la yidhaahdo maanta barwaaqa la galay ma aha. Taana waxaan leeyahay hay-adaha caawimooyinka in dadka lala daba joogo ayaan jecelahay, aada usii jecelahay. Weliba Laanta Marohda aada loo gaarsiiyo raanta cabashada badan halkaasay naga soo gaadhay. Ummadduna meesha joogtaan mahadnaq bay nooga soo jeediyeen. Ururka Xaqsoor aad bay ugu mahadnaqeen. Yacni urur dee abaarteeda iyo dhibaatada waxba yeenan tarine, na eega oo na soo dul mara oo na arka, dee ururkaasaa ka jirabay. Weli maanaa urur dul mara oo mid urur ordaya mooye oo yidhaahda iraac mooye, war maxaa qabtaan iyo dhibaatooyinka oo kolba tuulo taga oo kolba meel istaaga oo habeen hoyda, ururka Xaqsoorun baa ka jiray oo dhibaatadii gaadhay dadkaa dee soo eega. Ururka Xaqsoor ayaa ka jira. Taana waxaa ku mahadlay guddoomiyaha oo u fikiray inuu aan tagno oon soo eegno dadkaa wixii gaadhay. Annagu dee waxba kama tari karna, laakiin hay-adaha iyo waan ugu qaylinaynaa. Intaasaan iyada kaga baxay. Tifiyada iyo saxaafaddana waan u mahadnaqayaa sida ay wararka u tabiyaan iyo dadka abaaraha siday beri dhaweed ugu qaylinayeen, iyaguna waan ugu mahadnaqaya.